Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkayga Guuliya Maamuuso. Maanta aynay soo diyaarinay, insha Allah waxaanu dulmari doonaa ciyaarihii ugu muhiimsanaa yaa midweeka lasoo ciyaaray, oo kamid yihiin Arsenal iyo Tottenham, Manchester United iyo Southampton, Chelsea iyo Bournemouth, Nottingham Forest Liverpool. Waxaanu kusoo dambeysiin doonaa Brentford iyo Manchester City. Xoogahana waxaanu yar dulmari doonaa koox kolaha ogeyn inay badinayso, Newcastle. Kooxdaa waa inaa isha lagu hayo, waada hadda meel adag bay soo gashay. Asxaabta, mar kale maanta haddana waxay la wey doonaa barnaamijka saaxiibkay Khaalid. Khaalid, ii war, sidee tahay?
Yaasira, ku fiicanahay. Adig i waran horta.
Alxamdulilah, wallaahi waa la fiican yahay, bash bash, barwaaqo haye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye.
Yaasir, militariga tababara hadda kasoo baxda miya?
Maanta haa, macdhiid baa iga socday markasi dagaalaa ku jire.
Wax maa ka qayb gashay dagaalka Ruushka iyo Ukraine? Maa ka qayb gashay? Hadda soo noqota miya?
Dagaalkii Ruushka Ukraine ma dagaal kalaa weyday inaa sheegtid?
Mise waxaa ku biirtay Africa, waxyaalo kale ka socdo?
Meme, waa xarago, waa xarago. Undercover maihi ya, ilaa double life ma wata ya, special operation kuma jiro, ma fahantay?
Ya. Waxaasna ninka generaal iyo meelahaas buu ku ciyaarahay. War waa xarag laba miya?
Waa xarago le, waa xarago, waa xarago, ma fahantay? Waa fashion, fashiona laga wadaa, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Okay, haye.
Waa wax xoogaa wax fashion la yidhaahaa laga wadaa, waa umalayaa, ma fahantay? Wax fashion la yidhaahaa umalayaa, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, waa gartay, aad iyo aad, sax.
Markaas waa laakiin dhaxantu iga celiyaa, ma fahantay? So gurigana waa ogtahay, waa marmarka qaarkood ya.
Qabow yaraa iska imaada.
Qabow yaraa iska jira ya marmarka qaarkoodna, ma fahantay? Waa inaa fashion maaragtay, waa inaa la socotid, waxa way habaysan yihiin, waa green green, ma fahantay?
Aad iyo aad, cagaar iyo cagaar asla wadata, aad iyo aad, si fiican, waa gartay, si fiican.
Anyway, adaa soo gashay, adigana maxaa ya baddaa ka timida miya? La Costa ii tahay.
Ciidanka badda, ciidanka badda hadda. hadda Kasoo baxa anigana ciidanka badda, ma fahatay?
Ciidanka badda. Mise golfaa la ciyaaraysa yaa managerka ya?
Maya, Donald Trump Donald Trump baa golf la soo ciyaaray.
Manageryaasha. Okay, waa ku fahmay.
Waxaa dhahay khudbadaas ninta ka warnada ama marka tababar yaraa siinaa odaga.
Wallahi odayga waa la isku diyaarinayaa, ma fahantay arrintiisa? Laakiin wallahi aada inkastoo meesha hadda maaragtay, wallahi aada ugu farxay maaragtay inaa la joojiyay dagaalkii Falastiin ka socday iyo Xamaas iyo Gaza ka socday, maaragtay yaa inaa dadka, ma fahantay, wax walba caawimado u baahan yihiin muhiima inta dadka hadhay, insha Allah Ilaahay u fudeeyo dib u dhiska yaa.
Aad iyo aad.
Wallahi waxaan rajeynayaa inay xabad joojinta inay suurto gasho oo wax waqti ay socoto, ma fahantay? Weli dee waa la isku haystaa meesha. Mid waxaan arkay kani parliamentka ku jira, ministerka kuwan extreme right-ka, kuwa baarlamaanka, Ben Gvir la dhahaa. Ninkaas wuxuu taagan yahay waan ka baxaya haddaa dowladdan ka baxaya, haddaa maxaan ku yidhaahaa xabad joojintu hadday suurto gasho, ma fahantay?
Marka heshiis loo rabo waay.
Ha, marka insha Allah walaalahayna waan u ducayn doonaa insha Allah, Ilaahay maxaan ku yidhaahaa ha u fududeeyo oo markaas waa taasaan rajeynaya insha Allah. Adu maxaa leedahay?
Mayni oo meel adag, ma fahantay? Waxaa la isku haysto waxaa moogtahay wixii dhacay 7da Oktoobar 2023da waa, ma fahantay?
Ha.
Marka waa waqti hore.
Ha, sanadii baraa kasoo wareegay.
Dadkaas kadib Bay weerar soo qaadeen 15 bilood camal non stop meesha dagaalaa ka socday. Marka niyahow haddaad fiirsan marna waa xasuuq caadi ah oo dad badan siyaasiyiin ah oo adduunka awood ku leh oo indhaha iska xirta camal, ma fahantay? Xadgudub. Marka qof walba agenda buu wataa. Marka haddaa fiirisid ayakii weerarka lagu soo qaaday 7da Oktoobar 2023 fursada u ahayd. Sisina waa xasuuq bay sameeyeen Northern Gaza, xataa inay celiyaan ma umaleynayay haddaa runta sheego. Wayba sii dogooyaan, settlers bay geeyeen, barnaamijyo badan baa iska jira. Marka waxa waaye warniya fursada meeshaan la isku gaadooyaa. Dad dhul u baahanaa jiro oo rabaan, ma ogtahay, in wax badan sii qabsadaan, ma fahamtay? Dhul badan oo haray ee rabaan hadda ay ka fikradood si degan oo qabow bay u sameynaysaa u malayo. Intaas sana kabacdi dhul kale bay sii rabaan haddana, ma fahamtay? Marka wax waaye waa fursad, laakiin saad sheegaysay Dadka shacabka Gaza adduunka o dhan laga xiray, madaafiica lagu garaacayay, dakhtariin, isbitaalo, wax loo naxayni male. Isbitaalka hoostiisa xataa waxaa ku jira la dhahay hubaa ku jira iyo waxyaalahaasay keeneen, ma fahamtay? Marka iskoolo iyo waad ogeed kooxda oo mar Amsterdam baa koox imaata mar oo Israa'iil ah, waxay dhaheen hees bay qaadayeen, waxay dhahayeen Gaza iskoolo dhan way xiran yihiine maadaama ilmoo dhan mama noolo.
Ha waxay May waa Dadkoo dhan social mediaga way arkeen waxaas waxaa ka dhacay, way ogyihiin, dadkoo dhan wala arkayaan, ma fahantay? Laakiin waxaa muhiim un maaragtay inay xabad joojintan maaragtay insha Allah inay turuna noqoto oo waqti badan siisa si dadka dhibaataysan xaggaa ee caawa xaggaa jooga si caawimadooda u helaan, si noloshooda u dhisan karaan, si guryahooga u dhisan karaan, ma fahantay? Ilaan siyaasadan iyo tan iyo weligeed wax dhammaanaya maa, ma fahantay? Ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Marka waanu eegi doonaa insha Allah. Anu taasaa rajaynaya bas inaas maxaan ku yidhaha xabad joojinta inay suurto gasho oo qofba khalad uu gelin. Maxaan ku yidhaahaa, waa la ogyahay dee, waa inaa lagu adkeeyo oo dadka adduunka o dhan markay arkaan xabad joojinaa gasheen inaa wax kala sii wadin lama ogola, ma fahantay? Ya.
Aad iyo aad, sax.
Haye, let's go back to a more, yeah.
Banooniga ku noqono.
Yeah, let's go back to football.
Si fiican.
Haye Khalidow, ciyaarta ugu horreysay aanu ka hadli doono waa Arsenal iyo Tottenham. Ciyaarta iga waran.
Ciyaar qurxoon ay ahayd. Ciyaaraha Tottenham badanaa way qurux yihiin. Weerar, jaaniso kale labada geesbo. Goosha koowaad ee ku hormareen, gool fiican ay ahayd oo dhaliyey Son, South Koreaanka ah. Waa ciyaartooy fiican, striker fiican bay haystaan. Markan iyo wax waada si walba fiirisid, Tottenham fursado way heleen, Arsenal way heleen. Laakiin Arsenal waa sheegay ciyaartii soo noqonayso, wayna soo noqdeen, 2-1 ay ku badiyeen. Khasabeena ku ahayd moogta hadaa la fiiriyo top three hadda Liverpool bay kusoo dhawaadeen. Afar dhibcood u dhexayso, hal ciyaar baa Liverpool hartay, toddoba ciyaar. Haddaa fiirisid laakiin goolal badan weli Havertz oo kale teesto cunay, darbo adana cunay, Odegaard xataa wuxuu cunay. Laakiin difaaca Gabriel baa haddana gooshii bareejada keenay iyo Trossard gool qurxoon buu dhaliyay asiga xataa oo Belgiumeyska ah. Marka waxa waaye
Laakiin goolka hoosta aan ku laabano, goolka Trossard, keeperku inuu qabtay ahayd goolka, soo maaha? Mise waa waxa isleedahay gool?
Waa sax.
Okay.
Inuu bixiya, inuu qabtay taas waad arkaysa gacantiisa waxyar hoos bay taalay, inuu kor u qaaday ahayd oo banooniga bixiya ahayd taas. Waa mistake, waa taas, waa khalad taas. Barajaas ma imaan lahayn, inuu tufay ahayd, ma fahamta? Mise inuu corners ina khatay ahayd, labaas mid.
Sax sax.
Laakiin inay gool naqatameen, darbada way fogeyd, fursaduu haystay, waqtiguu haystay. Asa xataa naftiis waa ka dareemaysay markuu banooniga ag maray, gadaal buu fiiriyay inuu banaanka u baxay umalaynaa, ma ogtahay? Gooshoo galay waa ka dareemaysay soo u dhaqmayay inuu dareensanaayay inuu khalad galay. Ma fahamtay? Marka taas khalad ay ahayd goosha Gabriel.
Definitely.
Haddaa fiirisid koornooyinka waa adana pset City, Arsenal aad iyo aad ay khatar ku yihiin.
Solankiiba ku dhacday ahayd baan u malaya, wuu soo celiyey. Solankiiba dhabarka ka dhacday.
Testa wuu soo celiyey. Ha, qof kale difaac bay ku dhacday, way gashay, laakiin asaa loo faraa umalaynaa. Havertzna weli waxa moogtahay sida hore ma ahan. Laakiin Arsenal gooshi marka laga dhaliyey ma naxin, ma khalkhalin, way istoosiyeen, weerar badan ay qaadeen, bareejaday raadiyeen. Waana derby, ma ogtahay, mar walba taageerayaashana mar walbo haddaa la hore mise haddaa la hore way ku taageerayaan maadaama ay derby tahay, ma ogtahay? Marka
Ha, may ciyaarta ciyaar laga tegay may ahayn oo maxaan ku yidhaahaa, markii ciyaartu bilaamaysay shicibku way kacsanaayeen, ciyaarta niyad baa loo hayay, ma fahantay? Ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka hadda iyaka Tottenham waxay dee waxay diidanayeen, waxay rabeen inay kusoo dhawaadaan meesha ciyaaraha Yurub. May way kasii dhigeenba, 14 bay marayaan hadda.
14 taagan.
14, 14.
United bay ka hooseeyaan.
Ha. Ma fahantay?
United bay ka hooseeyaan, West Ham bay ka hooseeyaan.
Ha, West Ham iyadu way badisay, Potter ciyaartii ugu horeysay way badisay, marka way ka faa'iidaysteen. Laakiin hadda waxay taageen number 14 hooste, maxaa ku yidhaha, relegationka waxa uga dhimanba sideed dhibicood, ma fahantay? Qofka ugu dambeeya Wolves iyo kuwaas iyo Ipswich iyo 16 dhibicood ayaa haystaan. Tottenhamna waxay haysataa 24. Marka dhibaata haysato Tottenham, waa inay ciyaartooy badan soo iibsato, waa inay ciyaartooy adag soo iibsato. Difaacooga dhaawac badan bay leeyihiin, waayo Van de Ven uu maqan yahay. Maxaa ku yidhaha, waxaa kaloo maqan iyo xasuusi Romero baa ka maqan, ma fahantay? Raggaasoo dhanaa ka maqan. Marka weerarkuna waxaa ku yidhaha, inkastoo wiilkan Bergvall ciyaartuu la qabsaday, maaragtay, yaa Kooxdan waa waxay u baahan ciyaartooy badan inay soo iibsadaan. Tababarahana weli kalsooni baa loo qabaa, laakiin inta kalsooni loo qabi doono waa la ogaan doonaa, waayo at the end of the day haddaa relegation gashid waa lagu dirayaa de.
Adoo Tottenham aha relegation gashid khasab waabe, markaad soo dhawaataa baxar ku jirtaa, ma fahamtay?
Ha ha
Hadda wax yaraa u haray. Leicester xataa iyo Southampton iyo Ipswich iyo Wolverhampton baxar bay kuga jiraan. Ma fahamtay?
May, arrintu way adkaan doontaa. Hadda waa layswala soo, maxaan ku yidhaahaa, waa laysu soo, maxaan ku yidhaha, waa laysu soo adkeynaya. January baa la galay, ma fahantay? Kooxihii baa weynaana way is adkeynayaan, kooxaha yaryarna way is adkeynayaan, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaas haddaba relegation baa ka hadlaynaa. Next game aanu geli doono hadda wuxuu yahay ciyaartii Manchester United iyo Southampton. Waa kooxdii ugu hooseysay yaa Southampton oo garoonkeega iyay ku qaabishay. Manchester United baa garoonkeega ku qaabishay kooxdan. Ciyaartan, Khaalidow, bilow ilaa dhammaad waan daawanayay, ma fahantay? Yaa adigu sidii ciyaarta u aragtay intaanu teedeeda aha gelin?
Horta goosha United waa lagu hormaray, laakiin ciyaarta dhinac walba bay u bixi kartay. Markay goosha dhaliyeen Southampton xataa 1-2 ay kusii dari kareen. Fursadooyin ay heleen oo goolal oo almost clear ah, bortieriga 1-to-1 ah oo xabadka ugu dhaceysay Onana, dad xasuusi darbada oo kambida koowaad ah. Kambida labaadna fursad kale heleen, banooniga agmarsiiyey goosha horteeda. Marka dee labadaas waxaa roo lahaayeen markaas United way niyadjaba lahayd, laakiin way soo noqdeen, waxay ku badbaadeen Amad Diallo, ma fahantay, ay ku badbaadeen oo hat-trick sameeyey. Laakiin United ciyaarta inay badisad wayna badiyeen 3-1. Marka weli laakiin ma ka muuqato farsamadii iyo ciyaartii iyo fikradda tababaraha, ma fahantay? Ma ka muuqato weli. Inuu ka dhadhacsii karana waa arrin kale, ama inay ciyaartooyda fahmi waa arrin kale. Weli ma ka muuqato culeyskii oo Zirkzee saaray buu haddana gooshii saddexaad ku heleen. Difaaci baa khalkhalay, markuu khalkhalana ninkan pressure la saaray, kan kalena pressure la saaray, banoonigaa laga dafay, saasay ku dhalatay. Marka niyaho wax waayey United weliba saas ay tahay, Liverpool barejo, Arsenal ay koobka FA Cup ka reebeen, weli xaalkood waa adag yahay. Laakiin aniga hadda maadaama ay hadda ku jiraan booska 12aad, 26 dhibcood haystaan, ee 10 dhibcood u jiraan relegation, aan hadda waa ka saaray dadka relegationka ah, ma fahamta? Fikradda aniga qabo shakhsi ahaan, relegation ma naqanayaan, korle inuu si socdaan maahane hoos ma soo aadaysa aan aaminsanahay. Ciyaarooyin kooxyaal khatar bay u baxeen. Hadday ciyaarooyinka kalene kooxyaashan kale hadday out gameyaasha bareejo ku dhaliyaan, guryaasha gurigoodna sii badiyaan iyo ciyaarooyin out gameka ay badiyaan, fursad bay leeyihiin. Hadduuna fikradiisa ka dhadhacsiiyo ciyaartiisa, kalsooni fiican bay hadda helayaan. Saddex kulan, hal bareejo, hal laba badis, kalsooni fiican bay helayaan oo saas mid FA Cup iska oo penalty ku badiyeen, laakiin weli badis waa badis. Marka United inay kor u socdaan maahane hoos buu soo dhacayaan.
May Khaalidow, ciyaartan har markaas waa inaan ku laabano ciyaarta. Adi bilow ilaa dhammaad ma daawatay mise waxaad daawatay qayb qayb baa daawatay ciyaartan?
May, ana ciyaarta waxaa fiirsaday qayb qeybaa fiirsaday.
Qayb qaybaa fiirsatay. Okay, ciyaarta, Khaalidow, waan u fariistay. Yaa waxaan rabay inaan arko, maxaa ku idhahaa, inay ciyaartooda wax iska bedishay, goolka iyo goolyaasha soo dhaceen iyo waxa iyo jaanisyaasha aragtay, waa runta. Laakiin ciyaartii ma xasuusataa, Khaalidow, 1-4-ta ku dhammaatay ee aan ka sheekeynaynay City ee haddaawatay City iyo West Ham?
Ha, sax.
Scoorka iyo ciyaarta soo dhacday isma lahayn.
Okay.
Ma fahantay? Kooxdan United goolka ugu horreeya waxay dhaliyeen iyadoo 10 daqiiqa kaa dhan tahay, 1-1-ka.
80-ka bay dhaliyeen.
80-kay dhaliyeen. Ma fahantay? Marka ciyaartan maxaa ku yidhaaha, waa laga haystay hoos. 82 bay dhaliyeen goolka ugu horeeya, goolka labaad 90 bay dhaliyeen, goolka saddexaad 94 ay dhaliyeen. Ciyaarta haddaa la socotid, Khaalidow, siday ula ciyaareen, maxaa ku yidhaahaa, Southampton ciyaarta dhexda ka haysatay, meel walbaa laga haystay, kubaddaa laga boobayay, laanyaasha dhexdooda baas laysku dhiidhiibay, dhac dhac la wareejinay kubadda, may taabanayn. Maxay samaynayeen iyakuna, Khaalidow? Shan difaac bay ku ciyaarayeen. Ma shan difaac baa kula ciyaaraysaa, maxaan ku yidhaahaa, Tottenham? Ya.
May Southampton.
Saddex Southampton, saddex center back iyo laba weerara. Iyadoo sidaa ay tahay, kani Leny Yoro baa la ciyaarsay, soo maaha? Sulemana, wiilka Sulemana u ciyaara, maxaa ku dhaha, Southampton.
Gooshuu cunay laakiin.
Gooshuu cunay, laakiin jeebkuu gashaday Leny Yoroga, uu ceebeeyey mar aliya markuu rabo. Nacam, meesha habeenkaasoo dhan ilaa intii la bedeli doono uu dul taagnaa. Chance muusina mar walbuu iska dhaafay. Markuu rabo, wuxuu rabo technique maxay kani dhinaca ka dhigo, dhinaca ka dhigo, dhinaca ka dhigo, uu qaban kari waayo. Marmarka qaarkood ragga difaaca saasaa ku dhacda, waa ogtahay, soo maaha? Ninka wingerka kaasoo horjeeda mar walba uu ku saaran yahay, sidaasaa loo saarnaa, ma fahantay?
Aad iyo aad, sax.
Marka coachkana waxaan ka dareemay ilaa hadda tacticgu ku ciyaarayo waa tacticii saddexdii koox, saddexdii ciyaaroodena soo dhaafay, ma aragtay? Yaa uu ciyaarayay saddexdii ciyaaroodna soo dhaafay, yuu la ciyaaray kooxa adag. Markaas muxuu sameynayay? Wuu sugayay, reaction football buu sameynayay, ma fahantay? Yaa.
Aad iyo aad.
Laakiin xaggan maxaa laga rabaa? Xaggan maxaa laga rabaa kooxdan markay la ciyaaraan? Inay weeraraan.
Aad iyo aad, sax.
Laakiin kooxda ciyaartooyga ma garanayo, waa drillkii iyo wixii la baray 3-ii toddobaadna soo dhaafay, mentalitygii lagu soo diyaariyey, oradayaashii lagu soo diyaariyey. Waxaa u malaynaysa kooxda la ciyaaraha Southampton half of the team inay aaminsanaayeen weli inay stylekii inay la ciyaarayaan, maxaa ku yidhaahaa, Liverpool La ciyaarayaan, nuska kalena ee aaminsanaayeen inay la ciyaarayaan, maxaa ku yidhaahaa, Southampton.
Liverpool mise Arsenal.
Waayo dhexdooda difaacoogu maba soo koraynba. Yaa Nasrawi xaggaa buu iska taagnaa, xagga waxa ka horeeyana, maxaa ku yidhaha, Mainoo. Labadooda waxa u dhexaysa space dhan oo kheyr caadiya oo ciyaartooygan, maxaa ku yidhaha, Southampton ka faa'iidaysanayeen. Markaa markay baas ka bixiyaan, ciyaartooy baa dhexda imanaya. Masrawi xaggaa buu taagan yahay, Mainuna xaggaa buu taagan yahay. Dhexda kubadda caadi xaggaasay kasii dhiseen, dhag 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 dhag, ma fahantay?
Aad iyo aad, sax.
Wallaahi waa ceebahayd, Khaalidow. 82 minutes ciyaartoo maraysa iyo goolkii ugu horeeyay imiday uu u qabtay Amad Diallogan, wuxuu dhaafay, maxaan ku yidhaahaa, ha Walker Peters iyuu u qabtay, ma fahantay? Uu qabtay, laakiin haddana kubaddii baa kusii dhacday, si fiican bay ugu dhacday, ma fahantay? Uu dhaliyay goolka ugu horeeya. Laakiin goolka labaad rag dadkay u baahan yihiin oo kale, waxay u baahan yihiin Eriksen oo kale. Eriksen ciyaartooy ciyaarta kala qaybin karaya oo dhalin yar iyay u baahan yihiin, oo Eriksen bedeli karaya, stylekiisoo kale ciyaari karaya. Mainoo lagama helayo taasi, Ugarte lagama helayo taasi, ma fahantay? Marka Garnacho gebigoogoo dhan, Bruno Fernandesna maantoo leel. Horta kooxdan aniga waxaan oran lahaa Bruno Fernandes mas-uuliyadda waa inaa laga qaado, waa inaa ciyaartooy kaloo adag inay qof kale mas-uuliyadda saaraan oo soo dhisaan. Waayo ninkan mar walba jirk leader maaha. Ten Hag maxaan ku haysanay, Khaalido? Leader maaha, soo maaha? Yaa haddaa ciyaartooy tahay, waa inaa ciyaartooy, haddaa kabtanka tahay kooxda, waa inaa wadi kartid, laakiin leader maaha.
Aad iyo aad.
Hadday ciyaartu dhinac u socon, wax uu hadlayo, uu wax kale hagaajinayo ma jirto, ma fahante?
Aad iyo aad, sax.
Markaas Diallo way ku badbaadeen, laakiin Diallo maxaa keenay? Ani the most dadkoo dhan waxay leeyihiin, maxaa ku yidhaha, goolka ugu horeeya, laakiin aniga haddaan eego goolkii labaad waa goolka caadi ugu qurux badnaa buu hay dhaliyeen, laakiin Eriksena taasi keenay. Eriksenna waxa la soo geliyay 82 minutes. Masrawi markii lagu bedelay 82 yaa la soo geliyey, ma fahantay? 90 minutena baaskuu bixiyey, ma fahantay? Laakiin Khaalidow, haddaa ciyaarta arki lahayd, isma oran lahayn kooxda ugu dambeysa Southampton yaa maxaa ku idhaahaa
Maya, inay u qalanto relegation.
Ha, may kooxdan relegation way galayaan, waayo difaacooga kalsoonidaa ka dhiman, ma fahantay? Tababaruhu shaqadiisa uu qabtay, ciyaartooyga uu dhisay, mid walba meel buu ka ciyaarsiinayay, laakiin kalsooni baa ka dhiman mar walba. Iyagoo sidaa u ciyaaraya, free u ciyaaraya, mar walba waxaa islahayd kooxdan khalad bay galayaan, khaladna way galeen. Markii 1-1-ka laga keenay, 2-1-ka markii gool caadi ahaan laga dhaliyey, xaggay ka raadin lahaayeen 2-2-ga iyo ku laabteen problemyaashoodii markii hore. Waxay ciyaartii berigii hore keen jireen, mar walba waxay isku dayaan inay hoosta kasoo dhisaan iyagoo dhibaata haysato, ma fahantay? Laakiin ciyaartan 100% waxa iska badisay Southampton aa iska badisay. 1-1, 1-0 way ku badin kari lahaayeen. Maxaa u dhibnayd? 10 daqiiqo, Khaalido, 10 daqiiqa u dhibnayd, ma fahantay? 1-1 way haysan kari lahaayeen, laakiin iyakaa iska badiyay. Manchester United ilaa hadda, wallaahi toddobaadkii hore waxaa sheegtay relegation, soo maaha? Ilaa hadda relegation waa inaa uga cabsatid, Khaalido. Kooxdan wax dhibaato ah haysata khayra caadiya. Yaa 1-3-1 kan yaa inay badiyeenba looma haystaba.
Ma fahamtay?
Kalsooni ay ka heleen, laakiin Yaasir ay ka helaan taas aan
Kalsooni may, Khaalido, may, kalsooni kama helayaan ciyaartan. Badiskan kalsooni kama helaysid. Haddaad daawan lahayd ciyaarta dhan, badiskan kalsoonidu u xun yahay, tani kalsooni kama helayaan, ma fahanti? Marka anigu waxaa taaganayay, wallaahi hadday wax iska bedeli waayaan, maaragtay, ciyaaraha soo socda, hadday kooxda ugu xun sidan ula ciyaarayaan, yaa ciyaaraha kale soo socda ee Brighton aad iyo aad buu xalka ugu adag yahay. I don't think inay meel tegi karayaan, ma fahanti?
Aad iyo aad, sax.
Waxaa ku oran lahaa, aduu ciyaarihii kala daawatay de waa ii sheegtay ciyaarta Chelsea Bournemouth u fadhiday, ma fahatay? Nottingham Forest waa daawanaysay. Mondaydii anigu waa fasax baan ah, ma fahatay? Waxaa ka wadaa Arbaca, Khamiistii fasax baan ah, ma shaqaynayn. Marka ilaa saqdii waa iska soo jeeday, waan daawanaya ciyaartaas, ma fahatay? Yaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, okay.
Markaas wallaahi kheyra caadi bay ahayd. Marka waa inaad ciyaarta kalsooni ugu meemayso, Khaalid, oo iga qor.
Adiga marka waxaa u malaysaa United inay hoos aadayso, inay sii degayaan?
Khaalidow, United kooxdii ugu xumayd iyo wax ka qaban kari weyday oo yaa Allah, last 10 minutes yaa gool khalada, gool kaloo maxaa ku yidhahaa, one on one wuu raadsaday wiilka. Marka qaarkood nasiibka waa inaad de maxaa la yidhaahaa, chance haddaa rabtid waa inaa isku diyaarisid opportunityga, soo maaha? Diallo uu dadaalayay, chanceka si nasiibay ugu soo dhacday xabadda 1-1-ka, 2-1-ka. Okay, gool khayr caadi, pass khayr caadi uu bixiyay Eriksen. Ka saddexaadna khalad buu ahaa. Laakiin ciyaartoo dhan haddaa la eego chanceyaasha ugu waaweyn, ciyaarta dominationka, wax walba, kalsoonida, Leny Yoro jeebka la gashaday, Suleimana jeebka uu gashaday, 100% wax ka fiicnay Southampton. Marka kooxdii ugu liidatay haddaasan ula ciyaaraysid, yaa kooxaha Kalena maxaa hadday Brentford oo kale oo hadda City qabatay iyo Brighton ku sugaysiiyo, yaa Brighton oo haddana soo badisay hadda ku sugaysa next game, yaa.
Xaalku adag yahay. Aad iyo aad, aad.
Marka arrintu way adag tahay, way adag tahay. Waa inay wax badan, maxaa ku yidhi hadda, wax badan waa inay kala bedilaan, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin Amad Diallo waa shaqaystay, laakiin still maca isagu markay wuxuu u baahan yahay wax qof ciyaarta u furfura.
May, qof oo baaska uu dhiibo, assist fiican, ha, assist fiican uu dhiibo.
Baaska. Sida Saalax markuu ordoo kale uu offside-ka amba Van Dijk u dhiiba.
wax uu dhiibo ha Alexander Trent oo kale iyo
Trenta u dhiiba, amba waxa u dhiiba Szoboszlai u dhiiba, si qof dhex si fiican isku kalsoon oo baaska bixin kare. Laakiin Bruno Fernandes, Garnacho, Højlund, Ugarte, Mainoo way ka wala taalay, ma fahantay? Ciyaartooyga ugu fiicnaa ciyaartooygan arkay ee ciyaarta wax ka bedelay waa Eriksen, Zirkzee. Diallona isaga markiibuu kululaaday markii Eriksen iyo Zirkzee loo soo geliyey, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Højlund isagu waa dhibaato maanta ule, difaacu riixriixaya uu kubaddu qabanaya, laakiin markuu kubadda qabto maxay ku kala duwan isaga iyo Zirkzee? Kubadda markuu qabto Zirkzee isagu uu dhigaya baaska, baas fiican buu dhigaya, ciyaartuu sii furaya, si fiican buu sii furaya. Højlund isagna saa uu samaynaya, kubadda uu qabanaya, laakiin decisionkan uu qaadanaya baaska qofkan uu u dhiibayo iyaa ku khalada badanka ah. Boqolkiiba maxaa ku yidhaahaa 70 baasku choice ku siinaya amba qofku dib u celinaya, laakiin Zirkzee isaga qof kaloo banaana oo qofkaasoo visionkiisu meel kale sii arkayso, xaggaa kale usii furantahay ayuu siiyaa badanka, ma fahantay? Yaa marka wallahi ciyaartan waa ciyaar kheyr caadi ahayd. Markaas waa ka waanu arki doonaa arrintaas xaggay ku dhammaato.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa laga hadlayaa maca arrin dadka qaarkood waxa maqlayay relegation baa la raadinaya Amorim, waayo ciyaarta hadda wax iska bedeli weydaa saa sheegaysa, maca isaga waa la diraya, Khaalido, ya.
Waa khasab, waa khasab, laakiin aan kor inay usi socdaan umalaynaa, kalsooni ka heleen. Si walba badis waa badis, laakiin marmarna ciyaar qurxoon ma loo baahna, Yaasir, dhibcaha inaa ka tirstaa ka fiican. Laakiin aan kore u soconayna dhahnay, waa arkayna adiga ciyaarooyin kale u haray oo badan. Hadda weli waxaa la maraya, moogtahay, halfka hadda wax yar lasoo dhaafay. Marka weli fursad way haystaan inay adiga inay meel fiican gaaraan. Laga yaabo FA Cupka xataa hadday qaadaan Europe ay galayaan. Laakiin ugu yaraan anu umalaynaya toddoba ka badan inay kormari karaan. Marka waa arkeynaa, ma fahanta?
Nay, definitely meesha uma dhowo, meesha uma dhowo, Khalido, toddobaa sheegaysaa weli meesha uma dhowa. Okay, haye, next game aanu galaynaa hadda, yaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Kooxdeedii oo lugta la qabtay, Chelsea iyo Bournemouth, ciyaartaas waa daawataan u malaya.
Aad iyo aad, aad waa fiirsa, Yaasir. Chelsea maxaa dhahaa horta, Palmer gool qurxun buu dhaliyey, ma fahantay? Boortieriga buu caadi soo jiifta buu geeska dhaliyey. Shakina dad badan ma ka qabin, ma ogta, inay gooshaas dhalinayso.
Palmer waa og tahay, ciyaar fiican buu ciyaaraa. Chelsea wax waaye ninkay koox mustaqbal ku dhismi doonto waaye. Jackson nasiib daraa ku dhacday, birto mar ku dhuftay. Bournemouthna ayakana fursadooyin way heleen, ayaka xataa marba birta ku dhufteen. Markii niyaho wax waayey, maxaa ku dhahaa, ciyaarta Chelsea mar walbo horna waa u dhahnaa umalaynaa inay ciyaarta mar hore xiraanay taa laga rabaa.
Ha.
Labo, saddex inay xareeyaan kooxda kale jabto.
Definitely. First half First half ka wadaa, soo maaha?
Ha. Inay kooxda kale nii jabto. Java maogta xaalkood xumaado, hadda weerar sair soo qaadaana waa laga sii tarsanaa, ma fahamta, goolaha. Marka niyahow, Chelsea ciyaartan mar hore hadday xer lahayeen 2-2 ma kulmaaneen, ma fahamta?
Ha, may ciyaarta khayr caadi baad horta, laakiin goolkii penaltiga maaha, laakiin 2-1 ka Bournemouth dhalisay gool khayr caadi u ahaa.
Mama aad iyo aad aad. Ma horta Bournemouth koox khatar waaye, waa ognahay.
Semenyo gool khayr caadi uu dhaliyay, goolka wax laga oran karay ma jirto.
May Darbo culus ee taas iyo penaltiga oo Justin Kluivert.
Oh my God,
Taasna penalty ahayd, marna birta ku dhuftaa umalaynaa.
Ha, definitely.
Marka wax waayey, markaas
Labadooduba birta ku dhuftay. It was one action bay ahayd, kuwana birta ku dhuftay.
Xaggay birta ku dhacday.
Isla markiiba xagga Ha.
Jackson xagga birta ku dhuftay, yes. Marka niyo waxaan Chelsea dhibka haysta waa taas, inay ciyaarta mar hore xiraana la rabaa, Yaasir, oo kooxda markaas haddaad niyadda ka jabisid in ay markaas laba galaan oo bedelo badan ay sameynayaan, weeraray soo galayaan. Jackson iyaa ku jooga iyo Palmer iyaa ku joogo, laba mise saddex kale xareynaya, ma fahamtay? Markaas ciyaarta kooxda caadi ah markaas iti wax suuqi kartaa, ma fahamtay? Marka waxa waaye ciyaarta marka saas darteeda 1-0 ay ahayd, way sii socotay, kambida labaadaa la galay, penaltiga heleen, haddana labadii hal ay kaga naxsadeen Chelsea. Markaas haddana waa kalsooni bay isku heshay, way soo noqdeen, ma fahamtay?
Ha, may haddaa wallahi haddaan ciyaarta si fiican u eego, maaragtay, iyo tababarahan, inkastoo Chelsea difaacooga saan kuu sheegay mar hore, difaacooga waa laga fiican yahay, waa inaa la adkeeyo, laakiin kalsooni baan ku qabaa tababarahan. Mar walba ciyaartiisu way fiican tahay, mar walba dadaal baa ka muuqda, mar walba waxa idea baa ka muuqata, ma fahantay? Maca haddaa laga hormaro goolka, wuu dadaalayaa, gool kale ay keenayaan, ma fahantay? Maca ciyaartan ciyaar wallahi it was a really nice game I enjoyed. Waa ciyaaraha qaarkood muhiim inaa aragtee, waa daawanaysaa, waqtigu wuu ordayaa. Waxaa is arkaysaa ciyaartii oo 30 socotaba, goormay ciyaarta 30 gaadhay, waa ku dhex jirtaa, ma fahantay? Maanta le dag dag dag, waa high tempo labada kooxoodba, waa real Premier League game. Marka tababarahan kalsooni baa ku qabaa. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanaa Reece James inuu finally inuu gool dhaliyay, isagoo intaasoo dhan dhaawacmay, intaasoo dhan, maxaan ku idhahaa, maqnaa, uu soo laabtay oo gool muhiima uu dhaliyey, ma fahantay? Ya real, maxaan ku idhahaa, Chelsea legend Reece James, ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka haddaa daacad laga hadlo, kooxdan koox la yasi karaya maaha. Bournemouth hadda 2 point waxay u jirtaa, 4 point u jirtaa, maxaan ku idhaahaa, Top fourka.
Top four.
Chelseana haddaananu iska qaban, yaa waynu soo qaban lahayn ciyaartan. Marka xaggoogaa ku haynay, at least xaggoogaa ku haynay, inkastoo lana dhaafo hadda Newcastle number five, number fourkii naga qaadatay. Chelsea haddaa taageero, anu haddaa Chelsea taageero, waxaa taagannahay, maxaan ku idhaahaa, number five, waana ku kalsoonahay inaan soo laaban doono, waayo shantii ciyaarood ugu dambeeyey waxa lanaga badiyey laba ciyaarood, laba draw, halna waa badinay. Lixdii ciyaarood ugu dambeeyey saddex baa draw, laba waa laga badiyey, midna waa badinay. Marka waa inaan soo laabano. Hadda last five game numa badin, waxba badis ma jiro, ma fahantay? Saddex draw iyo laba losta. Marka arrintu way adag tahay, waa laakiin waan ku kalsoonahay, waayo moynaa maqashee hadda Chelsea waxay rabtaa Garnacho bay rabtaa.
Inay iibsadaan.
Inay iibsadaan, yaa amba inay loan kusoo qaataan. Laakiin Khaalido, ani wallaahi Garnacho waa shideen, laakiin haddaa si daacada kula hadlo, I'm not a big fan.
Maya, horta idinka weerarkiina ma xumo, Palmer, Sancho, Jackson, marka Garnacho meesha la geli karo ma ogi. Laakiin waxa u baahan tahay, Yasin, mar walbo Benchigana adkaysid, ma fahanta?
Inaa adkaysid, soo maaha.
Qofaa jabi karo, Jackson aa jabi karo, Sancho, Palmer, xataa qof dadkan ciyaartooy waaye. Pressure saaran, ciyaaro fara badana la ciyaaraya sir, waad ogtahay.
Waa run. Waa run, haa.
Hadhowtine khasab waa, ma ogtahay, sanadka soo socdo Champions League iyo ciyaarooyin kale baa kusoo nagu soo beeri doono, FA Cupka, maxay ahayd, Carabao Cupka, Premier League oo adana ciyaaro badan ah. Waxyaalahan waa isku xigaan. Midda kalena waxa waa, moogtahay, ciyaartooyda badan oo kale Chelsea khasab waa qarni ka ciyaaraan, Argentine iyo qaranka Ingiriiska iyo adiga meelooyin fara badan ee markaas aadayaan. Marka intaas ciyaar ee sanadka ciyaarayaan, ma fahanta adiga? Ugu yaraan 50 ciyaar ka badan ay ciyaarayaan, ma fahanta?
Ha, definitely. hadday
Marka ciyaaro badan. Marka waa ogtahay sanadka o dhan waa 300 iyo moogtahay iyo Ha, 65 maalmood, moogtahay.
65.
Marka waxa waaye haddaad 50 iyo 60, 70 haddaa ciyaaraysid, aan maalmaha kale maantana tababar ku jirtid, wax waaye way adag tahay, ma fahamtid?
Waa adag tahay, waa adag tahay, ha.
Jirka wuxuu u baahan yahay nastaan u baahan yahay. Jabitaanka markaas uu imaanaa khasab waa, ma fahamtid?
Ha, ma laakiin I think futurekan uu fiican yahay hadday hadda soo gataan oo lacag yar ku soo gataan oo isagoo happy u ahayn Manchester United, waa la sii gadi karaya.
Waa dareemi kartaa.
Ha, waa la sii gadi karaya.
Tababaraha soo imaada ma ku qanacsano meesha.
Ha, waa la sii gadi karayaa, ma fahantay? Marka waanu arki doonaa bal arrinta xagga ku dambeyso. Ya.
Si fiican.
Maxaan ku yidhaha, the next game aanu geli doono, Khalido, waa ciyaartii Nottingham Forest iyo Liverpool.
Aad iyo aad, ha.
Haye, ciyaarta iga waran.
Nottingham iyo Forest way adagiin, ma fahantay? Wax waayay waxaan arkay Liverpool markii oo banooniga ka dhumo dhexdoo kale, banooniga ugu dhumo, difaaca ma toosno. Waxaa u malaysaa inay ku jiraan fikrad mise habkay u istaagsan yihiin, weeraray taagan yihiin. Haddaa marka banooni dhexda la dafo oo baas la dhiibo, baaska la dhiibo oo goosha la taga, ka waran? Fahamt? Saasaa marka goosha koowaad loogu dhaliyey. Marka saas ee dhexdiyaa banooniga laga dafay, mid kalaa loo baasay.
Isla markii waxaa la joogay goolka 1 on 1.
Woods buu dhigay. Woods markuu dhigo wuu dhaliibo. Marka saasay ku dhalatay. Marka haddaad fiirsid, Trent Alexander weerar side buu saarnaay. Woods, Van Dijkna wuu ka fogay Woods naftiisa. Markii communication khalad miyaa, habkay u taagan yihiin markii oo weerar ku jiraan oo halfka la dhaafin weli, moogta halfka mal hadaa xataa oo halfka Nottingham hadduu ku dhan weli fursada haysta inay istuusisto, moogtahay, waa ordi kartaa. Xataa moogtahay Mo Salah iyo weeraryaal kale baa soo noqon karo oo wax qaban karo. Marka wax waayni haddaad fiirisid Liverpool naftooda wax waayay laba ciyaar isku xigto bareja galeen, saddex ciyaar ka hor way badiyeen. Sida hore meesha ma jirto, toddoba dhibcood waaye hadda waxa la kala fog yahay oo weliba ciyaar dhiman tahay.
Ha, ma ogtahay inaa, maxaan ku yidhaahaa, khaladka kubadda Elanga intaan loo soo baasin kubadda laga soo qaaday Mo Salah. Mo Salah baa khaladkaa galay, ma fahantay? Mo Salah markuu khaladkaa galay ee Elanga loo soo dhiibay, Elanga waxaa loola socday. Actually adoo daawanaya waa u jeeday ninkan cid u dhow ma jirto amba offsideka uga soo baxaysa ma jirto, ma fahantay? Waa arkaysa baaskuu bixinayo, waxaa is leedahay waa arkaysaa. Haddana may, waa difaaci kartaa, waa in haddaa loo yara dhawaado wax yar, maaragtay, meesha kubadda baaska waa baaska through pass special mu ahayn. Haa, saasaa ka wadaa, ma fahantay? Ya. Markaas maxaan ku yidhaahaa, Chris Woods, ciyaartooyga New Zealand ka socda, goolyaashiisa uu dhashanaya isaga marka loo keeno. Laakiin Khalido, tababarahan, maxaan ku yidhaahaa, waad sheegtay si wax point fiicanaa soo qaadatay. Difaaca Liverpool weli horaan uga hadalnayna, hal amba laba chance amba saddex chance waa ka helaysaa, laakiin Arsenal kama helaysid, ma fahantay? Arsenal chanceyaashaa ka helaysid, maxaa ku yidhaha, Liverpool, Arsenal kama helaysid, ma fahantay? Marka difaaca Liverpool weli isagu wuxuu u baahan yahay. Markii hore waanu oran jirnay, waan sheegnay ahayd, aan is agdhigaynay Slot iyo Klopp, mayna xasuusatide? Klopp isagu mar walba weerar buu ku jiray, difaacuu marka qaarkood iloobi jiray, ma fahantay? Hadda tiibaa ina waxaa u malaysaa inay tii kusoo laabatay oo marka qaarkood markay weerarayaan, ma aragtay, yaa laga boobi karayo kubadda, isla markaabaa laga dhalin karayo. Waqtigii degdeg yar baa ku jira. Markii hore ciyaartii controli jireen, laakiin control may hayn first halfkii, control may hayn first halfkii, laakiin second halfkii, Khalido, second halfkii sida u saarnaayeen ka waran?
Liverpool siday u saarnaayeen Nottingham Forest, iga waran.
Maya, horta Nottingham Forest booska saddexaad dheel ma ku jiraan. Midda kale, haddaad fiirisid difaacood xataa dhedheel ma ahan, 20 gool laga dhaliyey. Ayakii Liverpool waa isku mid. Arsenal baa difaacood ka fiican leh oo 19 gool laga dhaliyay, marka hal gool waay. Haddaad fiirisid saddexda top oo difaacay waa saddexdaas koox, Arsenal, Liverpool iyo Nottingham Forest. Nottingham Forest laakiin saasay tahay, Yaasir, fursadooyin waaw ma helaynin. Ciyaarta marmar waad kontrooli kartaa. Laakiin haddaad xasuusatid ciyaarta intay bilaaban ka hor, taageerayaasha ma xasuustaa heestay qaadayaan iyo "We are the real Reds" iyo waxyaala meesha ku dhegsanaa iyo garoonka wuu gariiraya, ma fahamtay? Marka waxay taasna kalsooni bay siinaysaa kooxda. Waad dareemi kartaa Nottingham Forest xilliga ku jiraan. Tababarahan hadda joogo horta waa tababara oo khatara, waxyaala khatar buu soo qabtay. Marka haddaad fiirisid, laakiin iyo Liverpool markii hal iyo halta keeneen, iska dhe adiga 60kii ilaa 90kii mise 70kii ilaa 90kii inay dhamaystiraan ciyaarteed. Way dhamaystiri waayeen.
100%.
Way dhamaystiri waayeen. Marka 1-1 bay ku kala tageen. Waa xataa tababaraha markii oo tababaraha kala salaamayay wuu is ilooba, xataa wuxuu ka fikirayay 1-1 si ciyaarta ugu dhamaatay. Markii ma ku qanacsaneen Gakpo iyo Salah iyo fursadooyin waawna ma helin, laakiin inay dhamaystiraan bay ahayd, ma fahamtay? Marka ciyaarahan oo kale, hadda dhibcahan oo kale hadda ku dhumay, hadhowti bay khaali ku noqon karaan. Hadda dad fiirsid United iyo Nottingham Forest waxaa ka dhuntay afar dhibcood. Hadda afartaas dhibcood bay haysa lahaayeen, Yaasir, wax bay 51 bay haysa lahaayeen plus one game, konton iyo afar.
Waxa ka wadaa Arsenal.
Arsenal bay u jiraan, Arsenal bay u jiraan baa ka wada.
United iyo Nottingham Forest, ha.
Ha, ma dhibcooyinkaas dee afarta hadda moogtahay hal dhibac iyo hal dhibac ka qaadanaysa meesha saddex ka qaadan lahayd.
Afar dhibcoodaa laga qaatay hadda ha.
Markii 6 points bay qaadan lahaayeen, laba bay qaateen, afar dhibcood baa ka maqan.
Labay qaateen.
Afartaas daa lagu dari lahaa, 51 bay joogi lahayn. Ciyaarta waxaa ku daraysaa oo baaqi u ah, saddex kale bay ku darsan lahaayeen, wax bay gaari lahaayeen 54 dhibcood.
Jarjar Ha, nin dhibco badanaa laga qaatay.
Markaas waxay aaleed 11 dhibcood bay u jiri lahaayeen. Markaas waxaad leedahay buffer fiican oo ma ogtahay. Marka wax waaye fursadooyin way heleen, laakiin hadda inay is ilaaliyaan waa ciyaarahan kabacdi. Yaasir, maadaama hadda koox Arsenal kugu soo dhawaato, Forest kugu soo dhawaato, Chelsea, Newcastle xataa khasab ay kugu soo dhawaanayaan hadda mar walba oo bareej gashid mise hadda ay kaa dhumaan mise laa badiyo xataa. Marka hadda Liverpool inay hurdada kasoo kacdo waay.
Ha, no, definitely. XG-ga lagu eego, maxaan ku yidhahaa, goal chanceyaasha yaa waa, maxaan ku yidhahaa, 23 shoot iyay, maxaan ku yidhahaa, gameen, maxaan ku yidhahaa, 23 iyay gameen Liverpool oo goolka shot on target waxa ahayd toddoba iyo on target ahayd. Kooxdan saddex quraatay on target haysiin, xabad bay ka dhaliyeen. Waa 30%, maxaan ku yidhaahaa, iyay u baahan yihiin chanceyaasha ay helayaan 30%, maaragta yaa saddex.
Aad aad aad, sax.
Waa very effective. Kuwan toddoba jeer ay shuudeen, hal bay dhaliyeen. Maxaa waa laakiin mar walba waxaan anu ka yaaba, maaragtay, kooxda waa koox soo laabaysa. Tababarahana decision ku qaadanaya, ciyaartooygan uu soo geliyay, ciyaartooygan uu bedelayo, way adag yihiin, ma fahantay? Hadda ciyaartooygu soo geliyay Tsimikas iyo wuxuu soo geliyay Jota iyo kan labada gool keenay, midna corner ku soo dhigay, midna testaduu dhaliyay, ma fahantay? Yaa markaas ciyaartan ciyaar aad u fiican bay ahayd, kooxdan garoonkay ku ciyaarayeen. Laakiin horta haddaan ku idhaaho last 20 minute koox sidaa u dhibtooto oo mitid noqoto oo sidaa u difaacaysa, koox lamida ma arag, Khaalidow. Nottingham Forest siday u difaaceen last 20 minute, oh my God, Liverpool shaabuug bay ula soo baxday 20kii daqiiqa ugu dambeysay, meel walbay kaga soo yaacayeen, ma fahantay? Yaa markaas waa, maxaan ku idhahaa, meesha de waa Newcastle ka faa'iidaysatay weekan haddaan la eego yaa.
Ha Arsenal.
Ha oo Arsenalna way faa'iidaysatay definitely. Winneryaashu waa labadooda. Hadda waxaan kusoo laabanaa ciyaaraha. Newcastle waa ognahay waxay ka badisay 3-0. Ninkan Isakna wax qabanaya ma jiro, waa isaga waa shidan yahay.
Ma hadda uu soo dhawaada, ha, 15 uu leeyahay Mo Salah, 18 Haaland, 16. Marka asaxda top scorerka buu hadda rabaa inuu la tartamo, wuuna la tartami doonaa hadduu saan kusii wada, khasab waay. Asaa weliba Salah waxma dhalin, Haaland waxma dhalin. Marka wax waaye Isak wiigaasha ugu dambeeya goolo badan buu dhaliyaa. 15 hadduu hadda marayo, waa adag yahay. Newcastle xataa, Yaasir, masdhehaysan ninkaas in laga iibsado See u aragtaa?
Uma malayna Newcastle sii daynayso, waayo lacag la-aan ma hayso hadda, sidaa hore u sheegtay, lacagtii Sacuudiga ay ku fadhiyaan, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya, marka uma malaynaa dheeldheel laga qaadanayo, ma fahantay?
Contractiga loo kordhina, mushaarka loo sii kordhinaa.
Ha
Qofku iska qancaa, koox fiican buu joogaa. Waxaa looga sheekeynaa niyahow investors sameynaynaa, meel fiican baa gaaraynaa.
Ha, ambition, ha, definitely. Champions League haddaa loogu ballan qaado, Champions League sanadka dambe uu ciyaaro, uu dadaalay oo gacantiisa ku keensaday kooxda isagoo kamid a, ma fahantay? Waa okay. Ha, ciyaartooygu
Midda kale laakiin Yaasir, la soco, Newcastle waqtiga hore xataa koox adag baad United bay la tartami jirtay koobka markuu Alan Shearer ciyaari jiray.
Ha, ma laakiin waa koox Ha, but laakiin that was a one off, ma fahantay?
waa taariikh le waa.
Mayna qaadin.
May qaadin xigta camal bay ahayn, top team bay ahayn ya.
Ha, may iyaku mar walba
xilli badan bay ahayn, top team bay ahaan jireen. Laakiin mar bay waxyar hoos u dhaceen. Marka laakiin waa caadi taas. Haddoo kale hadaad fiiriso Leicester, hadda waxay ku jirtaa 19 bay ku jirtaa. Sanado ka horna Premier League ay ka
2006-na Premier League qaaday, ha. Laakiin Newcastle levelkan hadday taagan yihiin sanadadan dambe inta la iibsaday mooyaane, horteed may geli jirin. Mar walba waxay ahaan jireen si loogu tilmaamo, waxa ku tilmaami karnay Brighton iyo Bournemouth iyo xaggay taagan yihiin iyo Aston Villa iyo xaggay taagan yihiin iyo hadda 7 iyo 8 iyo meelahaasi ka xamaalan jirtay, 8 iyo 9 iyo meelahaas, ma fahantay? Laakiin sanadkan waxaa iyo sanadadii hore Champions League way tageen, horey u tageen, sanadkiina soo dhaafay kii ka horeeyey. Markaas waa maxaan ku yidhaha, waa rajay leeyihiin. Isakna wax qaban karaya ma jiro. Aniga waxaa aaminsanahay inuu Isak hadda the best striker in the league uu yahay, ma fahantay? Ya, dad badanaa ila yaabanoo Haaland xagee geenaysaa? No, anigu waxaan oran lahaa, maxaan ku yidhaahaa, Isak waa ciyaartooyi weerar dhan. Waa waxay xasuusinaya, like, ma u fiirsataa strikeryaasha Brazilianka badankooga? Strikerku hadduu Brazilian yahay, u fiirso, waa kuu goynayaa, pass buu ku siinayaa, teestuu kaaga dhalinayaa, waa bidix, waa midig, ma fahantay? Yaa, waa pass, waa ciyaartooy buu dhaafi karayaa. Laakiin Haaland oo kale hadda strikeryaasha haddaa la ag dhigo, Chris Woods iyo Haaland waa isku style. Chris Woods isagu wax kale ma hayo. Kanii Nottingham Forest wararkooga wax kale uu hayo, Khaalidoo, ma jirto. Waa loo soo dhigaa, uu dhalinaya, waa shuudaya, ma fahantay? Ciyaartooyu dhaafaya ma jiro, yaa, orod iyo speed iyo wax ku dhaafay ma jiro. Laakiin Haaland orodkii speedka unbuu dheelyahay, maxaa ku dhaha, Chris Woods isagna waa loo soo dhigaa, uu dhalinaya, uu shuudaya, bidix, midig, ma fahantay? Testo, yaa, isagu waa finisher. Laakiin haddaa la eega hadda levelku ka ciyaarayo Isak waa more of a complete, waa ciyaartooyi dhan, waa madax, waa dribble, waa wax walba. Markaas inkastoo yaa dad badan iga soo horjeesan doonaan marka Isak la isaag dhiga Haaland, laakiin ilaa hadda waa inaa arko, ma fahantay? Haaland kuma qanacsaniye saaxiib, sanadkan kuma qanacsani. Yaa, contract ku saxeexana ma maqashay? 9 sano iyo bar baa la saxeexay Haaland City. 9 sano iyo bar yaa la saxeexay, ma fahantay? Marka sheekada waxayna gaarsiinaysaa ciyaartii ugu dambeysay, Brentford iyo Manchester City. Maxaan ku yidhi last week, Khalido? What did I tell you? What did I tell you?
Maad sheegaysa.
May, waa laga badinayaa baan ku yidhi, waana laga badin gaaray.
Ma laga badan, laakiin 2-2 ay ku dhamaatay.
Ha, laakiin chance ugu dambe ma aragtay, iyadoo 2-2 chance weyn bay heleen, maxaan ku yidhahaa, Brentford.
Laakiin Yaasir, waxaa la yaabay laba bay ka hor 2-0 bay ka bilaabatay, 2-0 ay ku badiyeen. Markii dambe lasoo barejiyey. Horta Foden ciyaar khatar buu ciyaaray oo laba gool fiican buu dhaliyay. Midda koowaada weliba saaid uu helay, soo gooshi geeska u dhiga, ma fahamtid?
Ha, goolkaa waxaa iskale, goolkaa haddaa daacad lagaalo, goolka waxaa iskale De Bruyne baa soo dhigay, غير caadi
pass. Pass fiican buu soo, assist fiican buu dhiibay. Marka dambena inay Brentford ciyaarta badisay eed, ma fahantay? Goosha ugu dambeysa waxay la cunay iyo dad fiirisid. Laakiin 2-2 marka City haddaa fiirisid, dib haddaa loo fiiriyo, inay ku qancaan waaye. Brentfordna inay badis helaanay ahayd, marka waxyar way isxakhireen. Laakiin niyo saas ay ahayd moogtaa. Marka anay wax kale oo saaid lagu dari karo ma jiro, ma fahantay?
War ciyaarta anu waa ka jeesan kari waaya ciyaartan, maca even like ciyaaraha qaarkood, ma aragtay, waa maxaa ku yidhaha, City 2-0 bay qaadatay, ciyaartu way dhammaatay, way badinayaan, khalaas baa isleedahay, ma fahantay? Yaa, markaas haddana laakiin maxaa ku yidhaahaa, waa laga daba keenay, ma fahantay? Waa laga daba keenay, ma fahantay?
Aad iyo aad, ha, sax.
Marka ismaba lahayn, maxaa ku yidhaahaa, ciyaartan way dhammaatay. 2-2 markay gaadhay, yaa, niyadeyda ku jirta inay ciyaarta 2-2 imanayso.
Waayo two City weligaa waa daawataa ciyaaraha City. City oo 2-0 qaadatay ciyaarta ma sii daawanaysa? Waxay is leedahay Hadday ciyaartu adagtoo Champions League quarter final waxaa sahayn, laakiin hadday horyaalka badanka tahay oo ay marayso, let's say 78 minute ay marayso, maxaa haray ciyaartaas?
Way dhamaatay ciyaarta.
Ya, ciyaartu way dhamaatayba, ciyaartu way badiyeen baa is leedahayba, laakiin haddana waa bedeli kari waaye, waayo ciyaarta sida u socotaan arkaysa sooma, waxaa is dhahaa, "Okay, I need to see this." Ma fahamtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Ya, marka way isku ciyaareen aad iyo aadba maaragtay. Difaacooga waa inaa dib loo dhiso. Marka waxaa maqlay City inay saddex ciyaartooy hadda soo iibsanayso. Labo waa boqolkii, mid waa 100%. Ya, waxaa la yidhaha magaciisa Abdukodir Khusanov. Uzbekistan uu ka yimiday.
Okay, sax.
Uzbekistan, ma fahantay? Wuxuu ciyaaraa hadda Lens buu ciyaaraa, yaa, koox Faransiisa Lens la yidhaha u ciyaaraa, iyo Victor Rice oo Palmeiras ka yimiday, koox Braziliana, ma fahantay? Yaa, ka saddexaad ay rabaana waa Cumar Marmoush, ma fahantay? Warka waa difaac, waa dhex iyo weerar inay soo adkeeyaan bay rabaan. Marka way dhaarsan yihiin raggaas, ma fahantay?
Aad iyo aad. Sax.
Laakiin ani waa kuu sheegay, ilaa hadda City waxbaa ka dhiman, weli levelkii ma gaarin, ma fahantay?
Si fiican, sax.
Mana arkaysay siduu ugu qeyliyay Guardiola keeperka Ortega garoonka dhexdiisu ku ceebeynayo, xaggaasu ku canaananayay marka qaarkood. Ninkaas ana kuu sheegay, tababarahaas isaga bini'aadamnimadaa ka maqan, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee garoonkii dadka shicibka daawanayaan uu ku qeylaya ciyaartooyga, ka waran waxaas oo kale? Yaa, marka arrintaas way adag tahay.
Waa iska xanaaq badan ninkaas, maxaa sameynaa?
Sax. Markaas hadda waxaanu galaynaa, Khaalidow, ciyaarta intaasaa kusoo dhamayn doonaa ciyaarihii la ciyaaray. Hadda next game ee soo socda, ciyaarihii igu kululaayoo dhan baa sii qortay oo ku arkayaa. Ee waran, maxaa is leedahay ciyaarta ugu horeysa waa tee?
Brentford iyo Liverpool, ciyaarta koowaad baa ka bilaabeynaa. Brentford iyo Liverpool, taas Brentford niyahow ma fudude, laakiin Liverpool inay badiso waa taas. Waxaa aaminsanahay inay 2-0 ku badanayaan.
Inay Liverpool 2-0 ku badinayaan.
Aad iyo aad, ha.
Sax, okay. Taasi ma ciyaarta ugu horeysa mise ciyaar kalaa ka horeysa?
May, ad waxbaa ka wadaa ciyaaraha ugu kulul maad ka wadaa mise ciyaaraha oo se kala socdaan?
Ha, may, ha, marka ciyaaraha ugu kulul baa eegtay, ha, ciyaarta
Ciyaaraha may kooxyaal badana ka sheekeynaynaa, laakiin ciyaartaasna waa qiyaasay Liverpool oo badanayso. Inay ayaga ciyaartii koowaad ajendaha ku jira inay yihiin sheegi kari, laakiin waa la ogaan karaa, ma fahamta? Laakiin wax waaye kooxda badanaysa baa la iska rabaa, moogtahay? Laakiin ciyaarta ugu soo horeyso la ciyaari doono wax waaye
Waa Newcastle iyo Bournemouth. Newcastle iyo Bournemouth ugu horeysa.
Newcastle iyo Bournemouth, ha, okay.
Ha.
May, ada waa ka hadli doonaa kuwaas xataa Newcastle iyo Bournemouth, laakiin aan taasa umalay ada Liverpool iyo Brentford yaa badanaysanaysaa?
Hadda anu waxaa isleeyahay ciyaarta Liverpool inay badiso, waana aaminsanahay inay Liverpool badinayso si ay, maxaan ku yidhaahaa, Arsenal u xaqiijiso kale ciyaartaas, yaa, inay Liverpool badinayso ciyaarta. Arsenal iyo Aston Villa yaa isleedahay? Waa ciyaar adag.
Arsenal, ha, ciyaar adag waay. Arsenal waa Arsenal leeyahay.
Saturday ciyaarta ugu adag, ha.
Waxay ku badanayaan 3-1 Arsenal.
3-1 Arsenal.
Ha, adigana maxaas leedahay?
Hadda kooxda Aston Villa way soo laabatay, Khalid, oo iska jira hadda.
Ma waa ogahay aad iyo aad, laakiin weli kooxyaal kale baa ka koreeyo, ma ogtahay? Laakiin wax waaye Arsenal ciyaartaas hadda ciyaar isku xigta inay badiyaan waaye. Waad ogtahay Tottenham, United ba ciyaarihii hore hadda bay badis kusoo noqdeen, marka inay hore usii socdaan waaye.
Aston Villa.
Haddee rabaan inay Liverpool qabtaan, must win game waaye.
Arsenal Definitely, this is a must win game.
Must win game. Because haddii kale Wax bay naqanaysaa, ma ogtahay? Meesha 7 hadda taa 10 bay gaaraysaa haddana.
Definitely. Markaas Arsenal iyo Aston Villa, adu waxay isleedahay Arsenal aa badanaysaa. Aniga isla ciyaarta waxaa isleeyahay 1-1 inay ku dhammaanayso. Ya.
Okay, waxaa ku xiga marka, Yaasir, Man United iyo Manchester United iyo Brighton. Aan waxaan umaleynaa United inay badanayso 2-1.
Brighton.
Ha, 2-1. May, 2-1 United badanayso.
May, ana waxaa leeyahay Brighton aa badanaysa ciyaartan after last game waxaa soo arkay.
Meeqay ku badanaya marka?
Southampton.
Asla.
Ciyaarta waxaa isleeyahay at least hal goal way dhashanayaan, laakiin 2-1 ama 3-1 Brighton way ku badinaysaa ciyaarta.
Okay, kadib waxaa noo hartay Chelsea oo og tahay shanta ciyaar ugu dambeyso wax yar ku adkaata arrinta.
Amaate.
Chelsea Wolverhampton, Chelsea inay badiso waa tan saan aaminsanahay. 2-1, maadaama Wolverhampton way adag tahay, 2-1 baa iska leh.
Nay, ciyaartan Chelsea baa badinaysaa isleedahay, soo maaha?
Ha, Chelsea, ha.
Ha, may anba ciyaarta waxaa isleeyahay Chelsea recovery bay u baahan tahay. Ciyaartan Wolvesna waa koox tababaruu ka maqan, tababare cusub loo keenay oo iska yara adkaatay, laakiin aanti dhaweyd Newcastle si dhib yar bay uga badisay kooxdan. Marka ana waxaa isleeyahay Chelsea ciyaartan way badinaysaa insha Allah. Ya, waan rajeynaya kooxdeeda. Waa taageeraya.
Hadday top four ka rabaan inay keenaan, must win game ya.
Ha.
Midda kale, hadday rabaan xataa inay kusii xirtaan Arsenal iyo Liverpool iyo must win game u tahay, haddii kale caadi bay u haraayeen, ma fahamtid?
Sax.
Markaas kor iyo hoos haddaa ciyaartan ay badi waayaan, laga badiyo lacala, waxbay u noqonaysaa 10, 13 bay Liverpool u gaarayaan. Markaas waa caadi bay u hareen. top Four kane markaas xataa
Caadi bay u hareen. Khatar buu galaya.
Ha, baxar bay galayaan, ma fahamtid? Marka waxa waaye haddaad fiiriso, ma fahantay?
Waa lagu dhigan yahay dee top fourka. Haddaa ciyaarta laga badiyo, haddaa ciyaartan Chelsea laga badiyo, Manchester City hadday badiso, Aston Villa hadday badiso, Bournemouth hadday badiso, intaasoo dhan aa wala dhaafi karta, ma fahamtay? Marka toddoba ciyaar Ha, one game baa lagaa badinaya, waxaa gali kartaa number 7, ma fahantay?
must win game waa must win. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa la isku dhigayaa meesha, ma fahantay?
Waxaa noo haray Ipswich iyo Manchester City. Waxaa isleeyahay Manchester City bay ciyaarta badanayso, 0-2.
Again, ciyaartan waxaa isleeyahay inay haddana 1-1 ku dhammaanayso, waayo Manchester City weli may soo kaban ciyaartan daawada Ciyaarta weli ma soo fiicnaa, weli hargabkii u hayaa, ma fahantay?
soo fiicnaan weli. Weli way jiran yihiin, yaa sick waa.
Weli way jireen, definitely. Ha.
Newcastle United oo maalmahan xaalkood aad iyo aad u fiican yahay. Haddaad fiirisid Newcastle, shanta ciyaar ugu dambeyso kulli way soo badiyeen, 15 dhibcood bay soo tirsadeen. Bournemouth bay isku soo aadeen. Bournemouth waad og tahay, Chelsea bay ku adkeysay last game. Waxaa isleeyahay Newcastle baa badanaysa, gurigood way ku adag yihiin mar walbo. Waxaa umaleyna mar kale 3-0 inay keenayan.
3-0 uma malaynaya keenaya, waayo kooxda Bournemouth waa koox adag. Anaku waa waxaa ku yidhaahaa waa dhibcee ka reebteen Chelsea. Newcastlena dhibco way ka reeban doonaan, waayo kooxdan waa unbeaten the last six games iyo kuna saddex waxay keeneen four draw, drawgii ugu dambeeyay waa Chelsea ba la keenay afar draw iyo laba badis ay wataan, ma fahantay? Kooxdan lagama badin.
Ma horta koox Adag waa, laakiin Newcastle formkooda fiirs iyo badaskooda inay badiyaan waay.
Ha, may Newcastle, Khalid, waan kaana dhex Newcastle ku badis bay wataa, they are on fire, laakiin kooxdan ay hadda ay la ciyaarayaan koox badis laga wata maaha lixdii ciyaarood ugu dambeeyay. Marka uma malaynay 3-0 ku badinayaan, waa ciyaar adag bay noqonaysaa, maybe 1-0, 2-0 inay ku badiyaan, laakiin ciyaartan waxaa isleeyahay way adag tahay, 1-0 amba 1-1.
Okay, waxaa u gudbaynaa Nottingham Forest. Hadda iyana kooxayaasha waaweyn lagu tarwaa, ma ogtahay? Nottingham Forest iyo kooxda xaalkood adiga Southampton oo ugu hooseyso, lix dhibcood haysato oo 21 ciyaar ciyaaray oo sideed dhibcood u jirto Leicester City, kooxda ugu soo dhow. Nottingham Forest taas inay badiso waa waajib bay ka tahay. Manas ku badinayay 2-0.
2-0 amba waa kugu taageersanaya ciyaarta, 2-0 ugu yaraan way ku badinayaan Nottingham Forest, garoonka ay joogaan. Southamptonna waan arkaynaa ciyaartoodu siday u ciyaarayaan, waa koox aad iyo aad u liidata ilaa hadda meesha laga hadla. Nacam, haddaa la eego meesha relegationka, kooxaha relegationka number 20 ay taagan yihiin, lix dhibcood ay wataan, ma fahantay? Lix dhibcood, Khalid, lix dhibcoodaa la wataa. Marka anu waxaa aaminsanaya kooxda sanadka dambe isku diyaarinaysaaba championshipka, ma fahantay? Yaa, waayo kooxda ka sarreysa already iyaka waxay ka horeysaa sideed dhibcood ay ku wala jiraan relegationka. Number 20 Leicester ka horeysa oo 14, Ipswich ka sareysa oo 16, Wolves yaa kasii sareysa oo 17, 16.
Haddana Crystal Palace 24, way dhamaataba.
Crystal markaas way dhamaatayba, ma fahantay? Meel ay u socdaan ma jirto kooxdan. Marka Nottingham waa laga rabaa inay badiyaan ciyaartan, qasab inay jeebka inay xaasiliyaan, wiigan ay ka faa'iidaystaan.
Marka meeqa? 2-0 aad umalaysaa adigana?
Ha, ugu yaraan 2-0, waayo isbedel badanaa dhici doona weygan, waayo waxaa isla ciyaaraya Aston Villa iyo Arsenal, iyo waxaa isla ciyaaraya Bournemouth iyo Newcastle. Marka isbedel badanaa dhacaya, ma fahantay? Ya, marka waa inay ka faa'iidaystaan.
Ha, si fiican. Ciyaarta noogu dambeysa ka hadli doono weekendiga niti la ciyaari doono waa Everton iyo Tottenham. Everton waxyar way soo kabsatay, waa ujeedaa, 16 bay soo gaareen. Tottenhamna waad ujeedaa, waxay isku jiraan Waxbaa u dhexayso toddoba dhibcood ayaka iyo booska waxaa isku baxaya 16 iyo booska 14aad isku baxaya, Yaasir. Ciyaartan waxaa u malaynaa Everton gurigood way ku adag yihiin, Tottenham xaalkood saas uu fiican, laakiin bareja iska dhahaa aniga 1-1.
Ha, may maxaan ku idhaahaa, ciyaartan I think inay Tottenham badinayso, waayo ciyaarta kooxdan Everton waa koox iska yara dhibaataysan, inkastoo legendkooga uu soo laabtay yaa uu u ciyaar jiray Moyes, David Moyes wuxuu haysan jiray 11 sano ayuu kooxdan wadi jiray, ma fahantay? Hadda uu soo laabtay. Wuxuu haystay kooxdan Everton 2002gii ilaa 2013kii buu haystay. Marka Everton isagaa usoo laabtay, laakiin waa koox dhismaysa, garoon cusub ee u guuri doonaa sanadkan kadib, laakiin still waxay isleeyahay ciyaartan Tottenham yaa badinaysa, Khalido, ma fahantay?
Okay.
Yaa.
Tottenham baa badanaysaa dhacda. Okay.
Ha.
Meeqaad umalaysaa marka?
Marka ciyaarta waxay isleeyahay inay Tottenham 2-0 ku badinayso ayaan isleeyahay, waayo ciyaar ahaan marka la eego way ka fiican yihiin kooxdan Everton. Markaas Khalidow, wallahi weekdaygina soo dhaafay ciyaaro fiicanaa la ciyaaray. The game adiga ha isku diyaarinaysid intan waan ka wada hadalnay, waa ciyaarteeba rabtaa inaad daawatid oo aa isku diyaarinaysaa, u fariisanaysaa, shaxa usoo qaadanaysaa?
Waxaan rabaa niyahow, runta haddaa ka hadlo, waa Manchester United iyo Brighton. Waxaan u dhahay saas, Manchester United waxaa la rabaa ciyaartan hadday badiso caadi soo noqdeen aaminsanahay. Barajada ay la galeen Liverpool iyo badiska Arsenal iyo Southampton ay ka badiyeen, kalsoonidu ba caddaanayso. Manchester United haddii kale hoos bay usii dhacayaan, hadda laakiin tan badiyaan kor bay waxa kasta u fiirinayaan.
Kor bay u fiirinaa. Waxaana rabtaa inaa aragtid anu waxaan ka hadlaya, maaragtay, kooxdan ciyaarteedu inay waxba u socon baa rabtaa, yaa Khalido, analyze rabtaa inaad samaysay ciyaartan aan kula socda.
Adigana ciyaartee u kulushahay ciyaaraha?
Ani ciyaarta igu kulul ee raba inaan arko weekendkan yaa waa Newcastle iyo Bournemouth. Ciyaartaasaa waxaan taageerayaa Bournemouth si Newcastle lugta laygu qabto, ma fahantay, oo Chelsea ay badiso, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa gartay.
Laakiin wallahi maasha Allah waa wala ciyaaro walashadan, insha Allah looking forward to it, yeah. Hay.
Isniinta ka hadli doonaa.
Insha Allah, insha Allah. Hay Khalid, asxaabta maxaa leedahay?
Waa mahadsantihiin, like and subscribe iyo follow, insha Allah waa no balan waxaanu ah Isniinta.
Insha Allah asxaabta walaalahiin yaa xaba joojinta insha Allah uu soo duceeyay inay u suurto gasho oo insha Allah waddankaa dib loo dhisi doono. Asxaabta aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, aad iyo aad aa noo taageertiin, aad iyo aad aa ula socotiin barnaamijkan, waan ila soconnaa. Insha Allah please like, share and subscribe. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.